Doorashada heer federaal ayaa haatan ah mid cimri dhaafsan, waqti horena waxaa dhammaaday cimrigii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxda hogaamisa, waxaana sidoo kaleeto isna dhowr jeer muddo dhaafay jadwallo ay dejiyeen guddiga doorashooyinku. Haddaba maxaa sal u ah dibudhacyadaasi doorasho iyo hirgeliwaaga jadwalka guddiga doorashooyinku dhowr jeer ay dejiyeen? Doctor Caalim Jaamac Caalim oo si dhow ula socday arrimaha doorashada ayaa waxa uu sharaxayaa waxyaabaha gundhiga u ah.
Cabdi Fataax, waad mahadsan tahay walaal. Aragtida aan ka qabo doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinka heer federaal, waxa weeye horta way dhammaystirmeen doorashooyinkii maamul goboleedadu ay roolkooda lahaayeen ama qeybtooda lahaayeen ee golaha sare. Haddeer waxaa hadhay la sugaya waxa weye 275 xildhibaan oo golayaasha shacabka, sida ay doonaan maamul goboleedadu ha u kala saami badnaadeen. Marka horta meesha ay wax marayaan, haddii aynu in yar dib ugu noqno, waxa weeye shan jeer ama ugu badnaan shan jeer waqti ku siman bay dib u dhacday waktigii loogu talagalay ama loo asteeyey, qorshe hawleedkii loo asteeyey inay doorashadu ku dhacdo. Waxyaabaha sababayey marka waxaan is leeyahay kow waxa ka ahaa qaabka loo waday, loo maamulayay baa kow ka ahaa, oo hababka habraacyada loo sameeyey iyo sida loogu heshiiyey iyo marxaladihii uu soo maray oo aynaan u baahnayn inaynu wax badan dib ugu noqono. Waxyaabo marka ugu horreysa ee isha lagu dhuftoba la arkayo inay arrimahaasi ay keenayaan jiitan doorasho bay ahaayeen.
Aragti baan ka hadlaynay dabcan. Marka laga hadlayo arrinkaas, marka la yidhahdo cimriga hay-adaha ee sharciga ahaa, hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxda hogaamisa wuu dhammaaday. Doorashadii saddex afar jeer oo loo qabtay, jadwal loo dejiyey, loogu talagalay inay time cayiman ku bilaabato waxna ku dhammaadaanna, waa laga dib dhacay. Bulshada dareen intee leeg bay u leedahay? Maxayse moralkooda tusaysaa?
Horta mid baan doonaya inaan saxo, oo waxa weeye midda ah haddii dalku uu heer doorasho uu gaadho ama marxaladda doorashada uu gaadho, inta badan waxaa lagu murmaa wax la yidhaahdo legitimacy ama sharciyadda ay haysato xukuumadda markaa joogta. Xukuumadda markaa joogtaa sharciyad way haysataa, laakiin full legitimacy ma haysato. Taasi horta waa werarka ugu badan ee dadka ay qabaan, dadkan arrimahan sida gaarka indhaha ugu haya. Marka sida ay bulshada u aragto kala mid baan ahay, bulshada Soomaaliyeed kala mid baan ahay, oo waxa weeye mar walba oo doorashooyinkaas ay soo dhowaadaan waxaa qofka Soomaaliyeed kusoo degdego, niyadiisa kusoo dhaco, marka doorasho la gaaro qofka niyadiisa kusoo degdegaya isqabqabsi, oo isqabqabsi maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka, isqabqabsi ee xukuumadda federaalka laanteeda fulinta madaxdeeda u dhexeeya, arrimo noocaasa baa kusoo degdega. Marka waa wax saameyn xataa nolol maalmeedka qofka ku leh, oo laba qof oo iswareysanaya oo Soomaaliyeed oo mujtamac caadigaa iswareysanaya, marka aad dareenkooda dhugato, waxaad markaaba ogaanaysa inay warwar weyn ka qabaan xilliga kala guurka. Marka wax loo baahan yahay runtii in maarayn wacan oo dee toolmoon oo dalka u qaantay in laga sameeyo.
Su-aasha aan ku weydiinay dabcan tan kale waxa weeye, waa midaad dabcan qaarba ka xustay, ku saabsan gundhiga asbaabta keenaysa in mar walba dibdhac yimaado oo guddiga doorashadu ay jadwal dejiyaan. Ogaalkaaga maxaa u ah base?
Arrin sharci baa u ah marka koowaad. Arrinta sharci waxay tahay marka howlqabad la dejiyo oo timetable la dejiyo oo la dejiyo habraacii loo mari lahaa doorashada, oo ta sharciya gundhiga u ahay waxay tahay sharci waliba marka uu leeyahay awood fulineed oo buuxda, markaasuu sidii loo baahnaa u wada fuli karaa. Shuruucdii doorashada lagu hagi lahaa, ama baarlamaan ha soo saaro, ama guddiga doorashooyinka laftigooda habraacyada qayb ha ku noqdeen, ama stakeholderski sida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo ciddii stakeholderska ka ahayd roolkay doonaan ba ha ku lahaadeen, markay soo dhammaystirmaan waxa keenaya in ay dib u dhacaan waxa weeye awooddii fulineedoo mar walba wax ka dhiman yihiin. Marka guddiga doorashadu marka ay timetable soo saaraan, waxaa loo baahan yahay timetablekan inuu functional noqdo oo uu fulo oo uu dee howlgal lagu dhaqmo uu noqdo. Marka midda koowaad aan isleeyahay way keenaysaa waxay tahay horta taa awoodda sharciyeed oo awooddii ay wax ku fulin lahaayeen baana haysan. Midda labaad ee aan xogaha inta laga dherigsan yahay aan sheeganaa aan hayna iyana waxay tahay xagga dhaqaalaha, oo qodob aada u muhiima oo doorashadan estimationka loo sameeyey hantida dhaqaale ee ku baxasa ilaa 20 milyan meelahaasa lagu sheegay. Waxaan u malaynaya waqti aan fogeyn, wiigii hore meelahaasay ahayd, lacagta aan gacanta ku haynaa waa 3 milyan meelaha bay ku sheegeen baan u malaynaya, 17 milyan wax ku dhowaa baa la sheegayaa in oo Hawshii running costka ahayd ee lagu fulin lahaa, lagu qaban lahaa doorashada, lacagteedii inay wax ka dhiman yihiin. Arrinkaa dhaqaaluhuna wuu jiraa, arrinkaa kale isqaqabsiga xagga muranka ahina isna waa uu jiraa. Waxaan u malaynaya waa sabab ka mid ah asbaabaha. Ciddii doontaa sidii la doonana waa lagu kala badan karaa. Saamaynta ay keenayso sababtu waa lagu kala badan karaayo, dee aragtida qofkay ku xidhan tahay. Marka anuu xagga maamul goboleedyada laftigooda qaar baanu u eedeynaya in ay cagajiidka ay qayb ka yihiin.
Dabcan waxaan ku weydiin doonaa xalka ugu dambeynta, laakiin waxaan ku horumarinayaa term kastoo doorasho oo dalka Soomaaliya gelayo waxaa yimaadaa isqabsiyo siyaasadeed iyo kuwa sharci oo soo laalaabto, marna lagaba tallaabsado. Maxaa iyaga ka dhigay tiirar taagan oo soo noqnoqda?
Waa taa legitimacyga ee aan hore u sheegay baan u malaynayaa. Haddii qofka Soomaaliga ahi uu ogaado in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wakhtigoodii uu dhammaaday, markaaba maxaa kusoo degdegaysa maskaxdooda? In legitimacygi ama sharciyadda ay u haysteen inay go-aan ku gaadhaan dalka iyagoo ka mas-uula dadka, inaanu go-aankaasi go-aan buuxa ahayn. Marka taasaa habdhaqanka fikirka ah ee qofka Soomaaliga ah, ama xataa madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa qofka ugu hooseeya dee shacabka, fikirkiisa ku salaysan haddii uu termkaaga dhammaaday, awooddaadina way dhammaatay oo go-aan ma lihid, fikirkaasaa keenaya baan isleeyahay anugu in.
Dabcan si loo gaaro doorasho dadaal baa loo baahan yahay. Doorashada gaarideeduna waxaa la tilmaamaa inay tahay howl wadareed oo laba heeroo dowladda ka dhexaysa. Maxaa loo baahan yahay oo dadaal ah si loo gaaro doorasho lagu kalsoonaan karo?
In lagu kalsoonaan karo iyo in wax la gaadhaa waa mar walba farqi weyn baa udhexeeya, oo cabashooyin baaba iyadoo xilligan aan waxba bilaabin ay soo baxayaan. Tusaale ahaan gobollada waqooyi oo kale doorashooyinkoodii iyo arrimo la xidhiidha baa iyadaan waxbaba bilaabin shalaydan oo u dambeysay oo kale 30-kii bisha ay cabashooyin ka soo baxayeen. Marka kalsooni in lagu wada kalsoonaadaa waa baab kale, laakiin in wax dhaqaaqaan waxyaabaha loo baahan yahay dhowr qodob baan kusoo koobi lahaa. Ta ugu horreysa waxa weeye in isutashi loo kala oo dadku ay isutashi u sameeyaan, oo 20 milyan oo dollar wax gaadha lagama waayin, xukuumadda dhexena ma ay waayin ay ku maalgeliso doorashada, oo runtii waa gaabis badan oo halkaa ku jira. Ta labaad ee meesha ku jirtaana waxay tahay collective responsibilitygan dadka wada saaran ee madaxda wada saaran, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama maamul goboleedyada madaxdeeda ha noqdeen, collective responsibilitygaas oo aan si laysaga wada xilqaamayn. Dadka qaarna ay iska xilqaamayaan oo hawshii ay weli ku jiraan, dadka qaarna ay dano kale oo dano siyaasadeed iyo dano isbahaysi iyo xulafaysi iyo arrimo noocaasa ay cagajiidka keenayaan, ilaa ay istaraatiijiyadda ay cid waliba dhigato oo baadhiiska doorashada doonaya inay isku hirdiyaan, ilaa cid waliba ay gaadho objectivekii siyaasadeed ay ka lahayd, ay weli xadhigjid ay samaynayaan oo ay muddo rabaan inay cagajidaan. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa asbaabta.